Degmada Madheera xarunteeda Sheekh Abdaal oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Saaxil ayaa iyaduna kaalin weyn ka qaadatay isu soo baxaya dabaaldegga munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Mas-uuliyiinta oo horgelaya boqolaal ka mid ah bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaa socdaal ku maray waddada dhex marta magaalada Sheekh Abdaal, iyagoo markii dambena isugu tegey goob ay mas-uuliyiintu dadka ay uga khudbadeeyeen, islamarkaasina ay ka hadleen munaasabaddan iyo qiimaha ay ugu fadhido Somaliland.
Nimanuu ilaahdayayo dowladnimo tegey wadama sheekhiyo u maray dafta booreme intaynan dalkeenna u
Waxaan runtii sidoo kale aad iyo aad runtii u hambalyaynayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Abdaal, ururada bulshada oo runtii muujiyey sida ay uga go'an tahay runtii jiritaanka Somaliland. Iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Dadweynihiina halkan isugu yimidna waxaan la qaybsanayaa farxadda 18-ka Mey. Sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee aad isugu soo baxdayna waan idinka mahadnaqayaa, walaalayaal.
Waa maalin qarankeennan xorriyaddiisa aynu u dabaaldegayno. Qarankani laba jeer buu xorriyad qaatay. Mar Ingiriis baynu ka qaadannay, marna meeshaynu ku khaldannay baynu ka qaadannay Soomaaliya. Walaalayaal, Somaliland waa Soomaali, shanta Soomaaliyeed meeshii calanka ugu hor qaadatay. Xadaaradaynu dheernay bay ahayd, aqoonay awowyaashayn dheeryiin bay ahayd. Walaalayaal, waa meesha keliya ee la gumaysan ee saan wax lagu kala saxeexda bay Somaliland ahayd. Somaliland aqoontada Soomaaliya umay geynin, laakiin waxa aynu ku doonaynay inaynu u hurursanno. Ingiriisku markuu NFD bixiyey, maanta halka laydhaa kilinka shanaad Somaliland bay ka tirsaneen. Ingiriis baa bixiyey oo raaciyey Etoobiya. Somaliland markay Xamar qabanaysa iskamay qaban. Ninna xorriyaddiisa iyo qarankiisa meel iskalama qabtee. Waxaa loo hug doonanayey in kilinka shanaad la soo celiyo. Tiina way suurtogeli weyday, calankeenina waynu soo noqonnay. Waxay isweydiintu tahay, Somaliland shalay marka xorriyaddaanay qaadan siday ahayd iyo sida ay maanta tahay, waxaa tusaale inoogaga filan. Walaalayaal, Somaliland hal jaamacadi kama dhisnayn. Markaynu goosanayn Somaliland noqonnayna, meel intaasoo boqoloo jaamacadood baa ka furan.
Haddii aad tihiin dadweynaha degmada Mandheera, inaa ilaalisaan nabadgelyada, nabadgelyada inaa ilaalisaan. Dhagax baa ugu yaro hadduu gurigaaga habeenka ku dhaco ma seexanaysaan, ama uu gaadhigaaga ku dhaco ma muxuu ahaaye isma taagaysid. Waar waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Bulshada ku dhaqan magaalada Sheekh Abdaal iyo degmada Madheera ayaan u kala hadhin isu soo baxaya ka qayb qaadashada maalinta 18-ka Mey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.